Inta la xaqiijiyay, ku dhowaad saddex askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay deegaanka Dhoob ee gobolka Sanaag oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo koox hubeysan oo ka tirsan jabhadda Kolonel Caare. Sidoo kale waxaa dhaawacmay afar ruux oo labada dhinac oo dagaalamayay ah. Dhaawacyada qaarkood ayaa la sheegay in la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo hal dhaawac oo ka tirsanaa jabhadda Kolonel Caare uu ka baxsaday cisbitaalka magaaladaasi, sida ay sheegayaan warar xogogaal ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay gaari iyo ciidan tiradooda lagu sheegay 7 nin ay ka qabsadeen jabhadda Kolonel Caare. Geesta kale, mudaharaadyo xooggan oo qaarkood lagu taageerayo jabhadda Kolonel Caare, halka qaarna looga soo horjeedo dagaalada ka dhacay Ceel Afweyn ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Xaaladda magaalooyinka ay maanta mudaharaadyada xooggani ka dhaceen ayaa hadda ah mid degan, waxaana ku sugan wadooyinka magaalooyinkaasi ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga ee Somaliland. Maamulada magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan, islamarkaana aan lagu kicin warar been abuur ah oo aan is waxba ka jirin.